Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo si weyn looga xusay Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Islaamka, iyadoo xilligan aan idinla hadlayana meelo badan oo ka mida dalka ay ka socdaan xuska dhalashada nebigeenna Moxamed. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sheekh Somo oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca oo weerar afka ah ku qaaday dadka diidan in la xuso lana weyneeyo nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, khudbad uu maanta jeediyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale kulan xasaasi ah oo Garowe ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo James Swan, maxay ka wada hadleen? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan 7 qodob oo ku saabsan taariikhda cajiibka ah ee nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wararkaas oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Haddii aan ku bilaabo warkeena, daawadayaal, Soomaaliya waxaa maanta si weyn looga xusay dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo goobo badan oo Muqdisho iyo gobollada dalka maanta laga weyneeyey dhalashada nebiga Moxamed. Ma ahan oo keliya Soomaaliya, wadamada caalamka oo dhan ee Islaamka ah ayaa sidan oo kale looga xusay, iyadoo ay ka qayb galeen dad aad u fara badan. 12-ka bisha Rabiicul Awal ayuu dhashay Nebi Moxamed, maalin Isniin ah, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sanad kastana maanta oo kale ayaa la weyneeyaa oo la xusaa. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa jira culimo badan ama dadka qaarkood oo ka soo horjeeda in maanta oo kale la dhigo ama la xuso dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo ay culimada Ahlusunna Waljamaaca digniin ka soo saareen arrintan. Sheekh Somo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa digniin u diray dadka diidan kana hor yimaada in la weyneeyo oo la xuso nebigeena suuban Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aan daawano qayb ka mid a khudbadda Sheekh Somo.
Dadka diidan calaa nahji Ibliis waayay, ogaada. Dadka diidan nabiga oon ku farxaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxa Ibliis. In la xusana waxaa diida atbaacu Ibliis, cid kaloo diida ma jirto. Ha ku ajarmina. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan. Waxaan rabaa halkan in aan uga ducayno dadka Gaza lagu gumaadayo saacad kasta, anugoo bilisaanikum ku dhaleecahayna kuna cambaarahayna cadowga sahnuuniyadda, lacanahum Ullah, Ilaahu Qur-aankiisa ku lacinay. Waxay iskugu tageen inay gumaadaan ahlu tawxiidka, waxay iskugu tageen inay baabi'iyaan. Allah ayaa micigooda. Ilaahow u gargaar reer Gaza, amiinaha. Ilaahow reer Gaza u gargaar, Ilaahow reer Gaza u gargaar. Ilahow kuwa dhinta shahaadadooda aqbal, Ilahow kuwa dhaawacan Allow caafi, Ilaahow reer Gaza garab sii, kuwa oo maarta Yahuuddana Allow baabi'i, Yahuudda Allow baabi'i, iyo cid kastoo jidkooda qaada. Annakana kuwa ilmahoodaan nahay shalay, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shalay Kaxda ku baaba'ay, ku dhaawacmay ee khawaarijta ay u geysatay, qaraxa ay u geysteen, kuwaasna waa u tacsiyadayhaynaa. Waa abnaa waxaana dhibaayo waa fikirkii Yahuudda kuwii soo ximbaaray oo diinta ka beenta sheegay, kuwaas waaye khawaarijtu, cid kale maahin. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka iyo dadka, u midooba dowladnimada iyo difaaca dalka. Diyaar ma u tihiin dalka inaad difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan? Waxaan noo ballama xabiibka calayhi salaatu wasalaam inaan weynayno, tacdiimino, taasaa adduunya aakhira ku gaaraynaa. Waana mawlidkuna waa bushra caajila, waxaa waaye amni amaana fi caamina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, isla xuska Nebi Moxamed ayaan ku guda jirnaaye. Markan waxaan eegaynaa 7 qodob oo ku saabsan taariikhda cajiibka ah ee nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda dhalashada iyo dhacdooyinka uu soo maray Nebi Moxamed waa tixane aan lagu soo koobi karin sadaro oo u baahan barasho iyo muddo la daraaseeyo. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa 7 qodob oo ku saabsan taariikhda Nebi Moxamed. 1, dhalashada Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ku dhashay magaalada Maka ee Sacuudi Carabiya sanadkii 570 miilaadiyada. 2, nebinimada.
Wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo qaarkood culays iyo caqabado la socdeen. Wuxuu noqday nebi marka uu gaaray da'da 40 sano. Saddex, howsha dacwadda. Kadib markii uu ku soo degay waxyiga, wuxuu bilaabay inuu dadka dacwadda gaarsiiyo, isaga oo la kulmay dad soo dhoweeyey iyo kuwo kale oo diidmo kala hor yimid. Afar, hijrada. Kadib culaysyo badan oo soo wajahay nebiga, wuxuu go'aansaday in isaga iyo saaxiibadiisa in ay isaga tagaan magaaladii uu ku dhashay ee Maka, wuxuuna u hijriyooday Madiina sanadkii 622 miilaadiyada. Halkan waxaa ka bilowday taariikhda Islaamka ee loo yaqaano taariikhda hijriga. Shan, guulaha. Nebigu wuxuu dhisay ummad midaysan. Wuxuu muslimiintu ku hogaamiyey dhowr dagaal oo muhiima, sida dagaalkii Beder, Uxud iyo Khandaq. Lix, hogaaminta. Nebigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga dhaxlay khibrado badan hogaamineed iyo sidoo kale isku xidhidda bulshada, isaga oo dhisay saxaabo u carbisan in ay bulshada hagaan. Nebiga wuxuu isku keenay bulshooyin badan oo dagaalo ka dhexeeyeen. Iyo qodobka toddobaad oo ah geeridiisa. Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu geeriyooday sanadkii 632 miilaadiyada, isagoo ka tegey dhaxal buuxa oo ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada. Qodobadan waa kuwo muhiima oo qof kasta waajib ay ku tahay in uu markaasi qoto dheer u yeesho oo uu ku dhaqmo sunnooyinka nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan ku sallino nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, markana waxaan eegeynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo gaaray halkaasi. Waxaa kulanka ka qayb galay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Maxamed Cabdinuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka Deni iyo Swan lagu soo qaaday arrimaha amniga Puntland, nabadeynta, dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarinta ee maamulkaasi, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay Puntland. Ilawareedyo madax bannaan oo ku dhow kulankaasi waxaa sidoo kale noo xaqiijiyeen in wadahadalkan lagu soo qaaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya maamulka Garoowe iyo dowladda dhexe, si ugu yaraan loo sameeyo daboolo isku soo dhoweyn ah. Waa dadaalo isku soo dhoweyn ah. Qaramada Midoobey ayaa inta badan dadaal ku bixisa xalinta khilaafaadka mararka qaar soo kala dhexgala dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.